Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo kooxda Al-Shabaab ay qarax ismiidaamin loo adeegsaday maanta ku qaadeen weerar ku bilowday, iyada oo warar kala duwanna ay kasoo baxayaan cidda gacanta ku haysa halkaasi. Dowladdu waxay beeninaysaa in lagala wareegay degmada Moqokori, iyadoo kooxda argagixisada Al-Shabaab iyaguna ay ku faanayaan inay gacan ku haynta degmada la wareegeen. Xogihii ugu dambeeyey, khasaaraha ka dhashay dagaalka socda ilaa hadda inta la ogyahay, beesha Xawaadle oo sheegaysa in lagu fiirsaday dagaalka, islamarkaana qayladhaantii ay maalmahan waday aan waxba laga soo qaadin, wax gurmad ah oo dhanka dowladda federaalka uga yimidna ay haba yaraatay jirin. Waxaanu idiinaynaa xaalkii ugu dambeeyey dagaalka Moqokori iyo weliba xogaha kala duwan ee kasoo baxaya. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan Soomaaliya oo god madow lugaha la sii gelaysa marka loo eego in koox danley ah ay Soomaaliya maamulkeeda isku hirdinayaan dhinaca dowladda federaalka iyo dhinaca mucaaradkaba. Faahfaahinada iyo falanqeynta u diyaargarooba arrimahaasi. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad ee Julaay sannadda 2025-ka. Haddaad naga cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa barqanimadii maanta kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo ka mid a meelaha istaraatiijiga ah ee gobolka Hiiraan ku yaala, waxaana baabuur ay kasoo buuxiyeen kooxda Al-Shabaab walxa qarxa la sheegay in lagu bartilmaameysaday, iyada oo halkaas ay ka dhalatay baa layidhi in dagaal foolkafool ah uu dhex maro dhinacyada dagaalka uu u dhexeeyey ee dowladda iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Haddaba dagaal ayaa waxa uu qarxay kadib markii baabuur ismidaamin loo adeegsaday maleeshiyada Al-Shabaab ay ku weerareen fariisimaha ay ku lahaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaana aad u yar baa layidhi xogta laga heli karo khasaaraha dhimasho ama midka dhaawac ee ka dhashay weerarkaasi. Dagaalka oo weli socda ayaana sidoo kale ay adag tahay in khasaaraha la ogaado. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyaga oo ku faanay inay gacanta ku dhigeen degmada Moqokori ee facaweyn, laakiin warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu beeniyey warkan, iyaga oona lagu sheegay in ciidanka difaaca dadka deegaanka ee beesha Xawaadle iyo weliba ciidanka dowladda federaalka oo iskaabaya ay iska difaaceen weerar naflacaarinimo ah oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen maanta degmada Moqokori. Haddaba mid ka mid a dadka deegaanka Moqokori ayaa ka waramaya wararka sheegaya in halkaas Al-Shabaab ay la wareegeen iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalkii maanta dhacay.
Wallahi walaal, weli meesha qaraxa ka dhacay magaalada banaankeedana dagaalaa ka socda.
Waayahay, xogta sheegaysa ee ragga Shabaabka gudaha u galeen, maxaa ka jira warka?
Waxaas biyan waa biyan walaal, xasbiyan waa.
Oo ciidamada macisleyda haatan ku sugan
magaalada duleedkeeda, magaalada deegaanada hore dagaalka mugi Moqokori sefa, wax qaraxaas mugi, wax kaloo ka dhacay male.
Waayahay, marka Moqokori in ragga Shabaabka ay ku sugan yihiin waa waxba ka jiraan?
Wax kama jiraan, waxaas biyan waa.
Macisleyda ayaa haatan joogta halka?
Haa, ciidamada deegaanka iyo dowladda ku sugan magaalada banaankeeda oo meelo deegaana oo Moqokori hoos maato dagaalka ka socdaa, laakiin sidoo kale magaalada wax Shabaab soo kala ma jiraan.
Dagaal foolka foola socda miya?
Haa, dagaala socda weli haa.
Waayahay, weerarka ragga Shabaabka soo qaaday?
Wallaahi qaraxaas oo Moqokori ka dhacay, walba dagaalka Moqokori kama socono oo deegaanada ka fog fog Kumara iyo Ceel Kooxda meelahaas oo dagaal ka socday oo magaalada dhowr kilomitr u jiro. Marka wararka hadda sheegayo Moqokori Shabaab kusoo galeen, waxaas wax kama jiraan. Waa ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda banaankeeda ku sugan magaalada, dagaalka meel ka baxsan oo jiraa.
Dabcan Moqokori iyo Gumare mise isku jiraan?
Wallahi ilaa 20 kilomitr, 15 kilomitr meelahaas isku jiraan.
Marka goobta uu dagaalka ka socdo waa degmada Moqokori duleedkeeda u fahmay?
Duleedkeeda haa, si fiican.
Milatarigii maa ku jira mise macisleyda ayaa la dagaalamaya Shabaabka?
Ciidamada deegaanka iyo labadaba qayb ay yihiin.
Waa isugu jiraan?
Haa, isu jiraan haa.
Muhiimadda Moqokori ay leedahay ayaan idinla wadaagaynaa. Moqokori waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo xidhiidhisa gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe ilaa Galgaduud. Waxa ay xarun u ahayd isku gudbinta sahayda iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda iyo macawisleyda deegaanka ee ka howlgala. Qabsashada degmada Moqokori Haddii ay run noqoto oo kooxda Al-Shabaab gacantooda gashay, waxay fursad u siinaysaa, baa layidhi, argagixisada in ay ku carqaladayso isku socodka gaadiidka, saadka ciidamada iyo adeegyada bulshada ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab waxay qorsheynaysaa inay dib u soo ceshato saameynteedii gobolada dhexe, inay abuuraan cabsi siyaasadeed iyo mid bulsho, inay ka faa'iidaystaan xaaladaha abaabulka iyo weliba difaacyada kumeelgaarka ah si ay u wiiqaan awoodda dowladda federaalka iyo ciidamada macawisleyda. Dowladda federaalka waxay ku mashquulsan tahay inay ciidamo u dirto deegaan ka tirsan gobolka Sanaag oo ka mid ah deegaanada ay Puntland iyo weliba Khaatumo isku hayaan, halka ay gacanta ka baxday Moqokori oo Muqdisho uga dhow deegaanka Ceel Buux ee hoostaga gobolka Sanaag. Sida dadka ciidamada yaqaana ay ku tilmaameenna, waxaan wax la fiirsan kara ma aha, iyadoo 1dii bisha Luuliyo ee maalmo ka hor magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay ciidan tiro badan iyo weliba hub, kuwaas oo dhoolotuska ay munaasabadda 1dii Luuliyo kusoo bandhigeen Muqdisho dadku ay arkayeen, lalana yaaban yahay in Al-Shabaab aan lagula dagaalamaynin hubkaas oo Muqdisho baqaarar ku yaala ay ku xariirsan yihiin. Maxay kula tahay arrintan qabsashada Moqokori iyo weliba in dowladda federaalka garabkii ay ka mudnaayeen macuusleyda beesha Xawaadle aanay helin? Bal commentiga nagula wadaag halka ay wax ka qaldan yihiin ay kula tahay. Waayahay, markana waxaan kusoo gebagabeyneynaa dowladda federaalka iyo mucaaradkaba waxaa lagu sheegay inay yihiin danley aan dadka iyo dalka Soomaaliya midna u naxaynin. Siyaasiga Haabiil Cabdi Bayle ayaa waxa uu ka waramaya Soomaaliya hoggaan noocee ah ayay u baahan tahay marka loo eego Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan murashaxiinta kale ee madaxtinimada Soomaaliya raadinayay inay yihiin kuwa dhuuntooda uun keliya fiirsanaya oo dalka iyo dadkaba aan wax inay u qabtaan rabin.
Xaaladda dalka Soomaaliya ay ku sugan tahay marka la qiimeeyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta, marka la qiimeeyo Soomaaliya oo aan lahayn welfare system ama nidaamka caydha ee lagu caawinayo dadka dhibaataysan ee aan awood lahayn inay shaqaystaan ama aan lahayn awood ay ku shaqaystaan oo ama indhala ama curyaamiin ah ama dad da'a ama caruur ah ama dad waayeel oo kartida xilligii ay kartida lahaayeen dhaafay, waxaas oo dhan dunida waa la keergareeyaa, lacag baa la siiyaa, guryaa la siiyaa, cuntaa la siiyaa. Iyadoo Soomaaliya ayna waxaa lahayn oo xaalkeedana aan arkayno, madaxdii dalkana ay noqotay shaqadooda in ninkii xil loo dhiibo uu xoolaha ummadda shaqo ka dhigto, ku mashquulo daara inuu dhisto iyo guryo, iyadoo ummaddii ay dhibaataysan tahay. Haddana waxaa laysku haystaa waa dana shaksi iyo iska daba wareeg iyo ila meeraysaa lagu jiraa, iyo nin walba inuu isagu noolaado oo milyaneer noqdo oo caruurahooda iyo naagahoodu ay badhaadhaan, ummadduna ay bacdo. Waxaas oo dhan marka la qiimeeyo, dalka waxa ka jira oo dhan in la xaaqo oo ummaddaas loo gurmado oo madax fiican ay timaado, oo maamul goboleed iyo maamul xaafadeed iyo maamul qabiileed iyo maamul meel xirtay iyo madaxweyne Villa Soomaaliya container ku jiroo la ilaalinaya iyo waxaan waxba qaban karayn oo kulligood wale doorashaan qabanaynaa, iyadoo waddanka meel doorasho laga qaban kara aysan jirin, oo dalku ay 80% haystaan Shabaab, oo nimankaana meel lagu ilaaliyo oo wadamo ajnabi ah ay haystaan dekadii iyo airportka iyo 25 kilomitir oo airportka ka bilaabma ilaa iyo jasiirad dhinaceeda aad oo Xalane loo bixiyey, habeenkii oo diyaarado ay daldalayaan ciid iyo dhagxaan iyo dahab iyo wixii bad iyo berriba ku jiray dalkeenna. Waxaasoo dhan marka la qiimeeyo, waxa is haystana ay yihiin khayrlaawayaashii dalka dumiyey iyo kuwo ilaa iyo 91-kii waddanka dhex fadhiyey waxbana ummadda aan u qaban jirin, magacooda wax ku cuni jiray. Waxaasoo dhan marka la qiimeeyo, dalkani badbaadu u baahan yahay. Waxaa meesha ka jirana ma aha dowladnimee, waa shakhsiyaad naaxaya weeyo ila meeraysa ku wada jira.
Waa gartay. Sidaad ogtahay, mucaaradka iyo madaxweynaha waxaa dhex maray laba kulan, mid saddexaad ayay u ballansan yihiin.
Waxaana hadda qodobada ugu weyn oo lagu kala tegay ay tahay in la keeno madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Maxay soo kordhin karaan haddii la keeno? Waddankuse doorasho qof iyo codan ma aadi karaa ayaa is leedahay?
Walaal, horta waxa weeye xaaladda dalku ku sugan yahay iyo shirarkan meesha ka socda iyo nimankan ishayshaysta kulligood marka la qiimeeyo, horta waxa laysku hayo, ama ha noqdo ninka Kismaayo fadhiya ee ummaddii halkaa intuu qowlaysata noqday, ummaddii dhirtoodii xitaa gadanayo geedanaar, ama ha noqdo ninkaa ku naxay xoolaha ummadda ee jooga Garoowe jooga ee isaguna tarabalka ku dhex jira ee boqolka problem ku furan yihiin, iyo ninkan Villa Soomaaliya jooga ee isaguna lagu ilaalinayo ee aan bannaankana uga soo bixi karayn, ummadda waxba u qaban karayn. Saddexdoodaas ishaysadkooda marka la eego iyo waxa la isku hayo, horta waa xaaraan. Hal xaaraana nidig xalaala ma dhasho. Waxaa la isku hayo kow waxaa ka ah kitaabka Ilaahay oo inta la tuuray la samaystay sharci la yidhaahda qabyo qoraal oo niman Norway jooga soo diyaariyeen oo Yuhuuda, oo wixii berigii 1961 inagu dhacay oo kale la sameeyey. Sharcigaas oo kitaabka Ilaahay bannaanka ka ah ayaa horta laysku haystaa. Midna xaq uma leh inuu Ilaahay oo yidhi "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum islaama diina", Ilaahay oo taaba yidhi oo kitaabkaas oo dhammaystiran ina siiyey 1400 iyo dheeraad sano ka hor, Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool baa aayaddaasi soo degtay oo dadka loo sheegayaa in kitaab dhammaystiran iyo diin dhammaystiran iyo dastuur dhammaystiran aan haysanno oo Ilaahayna siiyey. Maanta iyo 2025 ka dhammaystirka dastuurka iyo dastuur baa laysku haystaa iyo qabyo qoraal baan rabnaa oo qola u ooyeysaa, kuwa kalena ay leeyihin waa bedelnay oo shuruuc baan ka bedelnay oo waa dhammaystirayna. Horta waa ay iyo haraggiisa, ninka yidhaahda ay baan cunaya iyo nin yidhaha maya haraggiisaan ayaan bannaystay uunbaa aniga ii muuqda. Nimanka kan waxay isku hayaan ma aha wax ummadana dan u ah, diinta ummadana dan u ah. Waxay isku hayaan waa dana shaksi. Ninkan Villa Soomaaliya fadhiya ee madaxweynaha Soomaaliya ku magacaaban, anuu garan maayo ummadda bacday oo hoogtay uu madaxweynaha u yahay, maba u muuqdaane. Ninkan Xasan ah waxa uu wado waa shaag uu isagu rabo inuu isku tosho, inuu ka dhigo sharciga dastoorka ay sheegayaan. Kuwa kalena dastoor ay isku soo dherariyeen oo ummadoo dhan ku dulmeen oo wax walba iyaga uga dhigaya inay wax walba favorite noqdaan, iyagoo aan waxna lahayn, sheeganaya dhul iyo dowlad aan jirin iyo dal ummadii deganayd wada qatan tahay, sheeganaya inay maamul u yihiin oy dowlad goboleedyo u yihiin. Iyaguna waxay u ooyaan distoorka waxaa ugu qoran wax iyaga xoog siinayo, awood u yeelay.
Waaya, laakiin madaxweynuhu laakiin mandate sax oo haystaa, soo maa?
Madaxweynaha Soomaaliya wixii inoo muuqday ee jiray ee xaq ahaa, maadaama uu ka weecday, mandatekiisu macna ma yeelanayo. 10 bilood baa u hadhay. Xaq wuxuu u lahaa 4 sano oo lasoo dhaafay, wuxuu xaq u lahaa waxa maanta laysku haysto ka hor inuu bilaabo. Wuxuu xaq u lahaa markuu meesha qabsaday inuu yahaa dalka Soomaaliya la yidhaahdaa federal system ma geli karno, waxa la yidhaahdo federaal Soomaaliya kama shaqayn karaa, because reeraha hadda federaal samaystay oo magaalooyin xirtay, reer baa oo Kenya iyo meel kasta iska kala yimi oo ciidamo ciidan keensaday. Dadkii dhulka iska lahaa waxba ma haystaan, ama ha deganaadeen meesha la yidhaahdo Afmadow ama Dhobley, ama ha deganaadeen Raskamboni, ama ha deganaadeen meesha la yidhaahdo Goob Weyn ilaa iyo inta u dhaxaysa Doolo. Dadkaas waa dulman yihiin. Dadka dalka iskale ee asala dhulka u lahaa Istarayeeri ah oo magaalooyin Etoobiya ku yaalla ka soo qaxay oo ciidamo booliis lo odhan jiray ah, iyo dad ONLF oo ku dagaalami jiray oo Jabhadda Soomaali Galbeed u dagaalami jiray, iyo qaar kale oo iyaguna Kenya ka soo raacay iyo guud. Waa qabiilo intay Geeska Afrika isaga yimaadeen leh maamul goboleed baan Kismaayo ka samaysanay oo magaaladii ku goodoonsan dhexdeeda. Banaanka kale waxaa ku haraysan dadkii dhulka iska lahaa oo iyaguna Shabaab naf ka raadi baa ku hareeraysan. Kuwaasi federaal waxba kama yaqaanaan, waa iska sheeganayaan.
Waay mudane, marka la fiiriyo ereyada culculus ee aad u isticmaalaysid madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha kursiga joogo, ma la is oran karaa Haabiil iyo iyaga dagaal gooniyaha ka dhexeeyo?
Maya, maya, anigu qof walba waa yaqaanaa ummadda Soomaaliya. Qof aan kan dowlado maaha, maamul goboleedyana maaha. Dowlad keliya Soomaaliya ka jirta oo dunidu aqoonsan tahay, dowladdaasna waa ninka Villa oo fadhiya, kaasaa mandate
Waaya.
Garanaya meeluu la aada mandatekiisii. Maalin walba 10 safiir baa intay u yeedhaan bahdi xagguu iska dhicin lahaa oo kowba ka bilaabi lahaa. Safiirra anigu la shiri maayo, madaxtooyada ha laygu yimaado inuu habeen iyo madaxtooyada loogu imanaya waa la bari. Waxaa laga kari lahay war adkaysoo nin raga noqo, madaxtooyada ha lagugu yimaado. Dalka dadka iskale wasiiro iyo ra'iisul wasaare iyo dad shisheeyaha oo waddamo kale baasabuuradooda haysta oo jaajuusiyada buu ra'iisul wasaare iyo wasiiro iyo wax walba siiyey. Dadkii dalka iska lahaa ee deganaa Raas Kamboni ilaa xuduudka Eritrea waa qatan yihiin. Dalkaas waxba kuma le, wasiiro nafle male, taliyaal male, ciidamo male. Taliyihii booliiska qaranka Soomaaliya waxaa loo magacaabay wiil yaroo weligii talis booliisna soo marin, jananna noqonin baa jenaraal layskaga taxay. Wax uu aqoon uga leeyahay booliis jirin. Ciidamo private oo gangistaraha oo reer galbeedka la shaqaysan jiray oo laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah la dagaalami jiray oo shahaada la dirir la odhan jiray oo aabihii contract kaga qaadan jiray Maraykanka ayuu dhaxlay. Ciidamadii buu jenaraal iska labistay. Wuxuu yidhi waxaan jenaraal Puntland baan nahay oo kanaana waa la dagaalanay. Madaxweynaha Puntland buu la dagaalamay oo aakhirkii madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud meeluu ka keenay garan maayo, wuxuuba u magacaabay taliyihii ciidanka qaranka booliiska Soomaaliya oo aan akademiye soo marin oo aan weligii xitaa xaafad. War waxaa dhaama wiilasha gobolka Banaadir taliyayaasha ka soo noqday ee xidigle iyo laba xidigle ka soo bilaabay hadda jenaraalada. Wallaahi oo bilaahi kuwaasaa 100 goor dhaamay inuu magacaabo. Waxaa jooga Muqdisho taliye Cabdicasiis Dhagabadan, waa taliye booliis oo major general ah. Waxaa jooga ilaa 500 oo nin oo aqoon u leh taliska booliiska oo Soomaali oo dhan ka kooban. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu dowladnimo u jeedo, talis booliis uma magacaabeen wiil yaroo aan shaqo ku lahayn talis booliis. Waxay ku tusaysaa inaan meesha dowlad ka jirin, aqoonina jirin.
Waayahay, markaan soo koobno, maxay hadda kuga muuqataa oo xal ku jira ugu dambeyn oo aad ku talinaysaa?
Wallaahi horta ummadda Soomaaliyeed maanta dhibka aad aragtay haysto, wax u naxana aan haysan, waxa isku dul haysana ay yihiin dad dana shaksi ku mashquulsan oo nin walba isagu inuu wax noqdo, isagu uun wax helo raadinaya, aan dan ka lahayn ummaddaa Soomaaliyeed, dan ka lahayn. Nimanka Xalana joogana Soomaali danka ma leh, kuwan xilalka ku fadhiyana kaba sii daran. Intoodaas marka laysku wada daro, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay rag qiimo leh oo Alla ka baqaya, carruurahoodana aan sunta iyo xaaraanta la budlinayo ee la dhacaya aan siinaynin, oo iyagu u taagan inay ummaddaa wax u qabtaan, sida madaxweynaha Burkina Faso u kacay Ibrahim Traore, raggaasoo kale oo aan cidna ka baqaynin, dalkoodana dhisanaya, waxba xadaynin. Ummaddan Soomaaliyeed 4 iyo 5 bilyan lacag ka badan baa bishii magaalada Muqdisho sanadkii soo xarootaa. Lacagtaas dadka masaakiinta wax loogu qabto, Jidad loogu sameeyo, dhiirigan markuu roobku doo laga dhaqaaqina yahay la nadiifiyo, ummadda dalaga u soo baxee Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka ka soo baxee Xamar yimaada ummadda la siiyo, oo badda waxa ku jira loo soo saaro, oo ummaddan siyaasad ahaan in la dejiyo oo laga saara buuqa siyaasadeed ee habeen iyo maalin aan dhammaanayn, ee madal aan dhammaanayn, iyo madasha wadatasha qaran, madasha badbaado qaran, madasha samata bixinta. Dalkan baarlamaan buu lahaa oo aqal saraa la sameeyey, oo madaxa buu lahaa, oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo wasiiro iyo dadkaasi maxay qabanayaan marka madallo la wada samaysto iyo federaal iyo la samaysto dowladaha xubnaha ka ah dowladda? Maxay tahay waxaas? Dowladaha xubno ka noqon kara dowlad kale, maamul hoose oo gobol iyo degmo iyo dowlad dhexe oo sare mooyaane, waxaani wax socon kara maaha. Waxaana waxaynugu dhaceen markaan kitaabka Ilaahay ka tagnay oynu dad saxada iska maydhin aynu hoos fadhiisanay. War nin musqusha intuu galo tishuu iska marinaya aan biyo isku maydhayn baa tala weydiinaynaa oo aynu hoos fadhinaa, baryaynaa inuu Ilaahay karaamadii inaga qaadayo oo aan dal la'aan iyo dad la'aanba noqonayno. So mashaki baa ku jira. Dhibka ina haystaba waa kaasi, dhib ka weyna ma jiro. Qof Islaam oo Ilaahay kalaamu rabbulcaalamiin qalbigiisa oo kitaabkii Ilaahay siiyey oo yidhi Ilaahay "Alyawma akmaltu lakum diinakum" ayaa wuxuu hoos fadhiyaa nin ajnabi ah oo aan iskusha markuu kala iska maydhi karayn, biyo iskaga maydhi karayn wixii uu ku isjooday oo waraaq iska mariyey. Kaasaynu baryaynaa oo Ilaahay ku bedelanay oo distoor keenay ku bedelanay.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad naga cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay wixii ra'yigaaga ay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.